Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo Maraykanka ku qalqaalinaysa in la joogo xilligii la weerari lahaa nukleerka Iiraan, iyadoo maanta wadahadallo xasaasi ah ay ku yeelanayaan magaalada Rooma xubno ka tirsan maamulka Netanyahu iyo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff. Iiraan waxay si adag uga digtay qalad Israa'iil ay gasho, iyadoo sheegaysa in Maraykanku mas-uul uu ka noqon doono weerar lagu qaado xarumaheeda nukleerka. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa iyo sida xaaladdu ay tahay saaka. Xamaas oo soo saartay war culus oo la xiriira arrimaha gargaarka iyo qorshaha Israa'iil ay ku sheegayso in lagu qaybinayo gargaarka loogu talagalay dadka reer Gaza. Hindiya ayaa ku dhawaaqday tillaabo soo celin karta dagaalkii Bakistan ay la gashay horraantii bishan, xilli Bakistan ay soo jeedisay dalka ku habboon inuu martigeliyo wadahadallo ay yeeshaan Islaamabad iyo New Delhi. Netanyahu oo ay ka hor timid mucaaradad adag oo ku aadan magacaabista madaxa laanta sirdoonka Shin Bet ee xalay uu magacaabay. Iyadoo ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda Ukraine oo socotay 4 sano, ayaa waxaynu eegaynaa afar sabab oo lagu sheegay in Putin uusan doonayn in dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarrada imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijka sidoo kale saakay qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka oo ku talinaya Marinka Gaza nuclear in lagu dhufto. Laakiin saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Bakistan iyo Hindiya, iyadoo wadahadallo la doonayo inay dhex maraan xukuumadaha Islaamabad iyo New Delhi si loo soo afjaro coladdii dhacday horraantii bishan, isla markaasna Bakistan ay soo jeedisay war cusub oo ku aadan in ay diyaar u tahay wadahadal, ayaa dowladda Hindiya waxay qaaday xaaladda tilaabo uga sii daraysa. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, gaar ahaan hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha waddankaasi Hindiya Narendra Modi. Isagoo hadlayey habeennimadii xalay ayaa waxa uu sheegay in Bakistan aysan heli doonin biyaha ka yimaada webiyada Hindiya ay u leedahay xaqa isticmaalka, kadib xabajoojintii laga gaaray dagaal 4 maalin socday oo dhex maray labadan waddan ee dariska ee ku hubaysan hubka waxgumaada ee nuclearka. Waxaana la sheegayaa dagaaladaas inay ka dhasheen weerarkii dhimashada sababay ee ka dhacay gobolka Kashmiir, qaybta Hindiya ay maamusho, halkaasi oo lagu dilay 26 qof oo Hindu ah. Isagoo ka hadlayey munaasabad dadweynaha uu kula hadlayey, Modi waxa uu yidhi Bakistan waxay ugu kici doontaa qiimo culus oo ku aadan weerar kasta oo argagixiso. Si la mid ah ciidamada iyo dhaqaalaha Bakistaanna waxay la kulmi doonaan khasaare. Joojinta heshiiska biyaha webiga Indus oo Bangiga Adduunka u dhexdhexaadiyey labada wadan sanadkii 1960kii ayaa waxaa la sheegayaa in Bakistan ay ku tilmaamtay tillaabo caynkaasi haddii ay qaaddo xukuumadda Hindiya ku dhawaaqis dagaal.
maadaama biyaha ka yimaada webiyadaasi ay ku xiran yihiin dhulbeereedka gobolka Punjab iyo deegaano kale oo ka tirsan waddanka Bakistan. Arrintaasi oo la sheegayo in Bakistan ay u aragto xadgudub weyn oo lagu samaynayo heshiiska. Waa tahay. Haddaba iyadoo hadalkaasi xaaladda uga sii daraya uu ka soo yeerayo ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya, ayaa Bakistan waxaa ka soo yeeray hadal kale oo kaas ka duwan. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi Shahbaaz Shariif ayaa waxa uu ka shaqeeyey in uu rajaynayo in wadahadallada dhici doona lagu qabto waddanka Sacuudiga si labada waddan ay iskugu yimaadaan isla markaasna uga wada hadlaan xaaladda dagaalka sababtay iyo khilaafaadka taagan. Waxaan uu sheegay in Sacuudigu uu ku habboon yahay martigelinta wadahadalladaasi. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay noqon karto meel dhexdhexaad ah oo lagu qabto wadahadallada u dhexeeya dalkiisa iyo Hindiya, kuwaas oo looga hadlayo arrimo xasaasi ah sida xaaladda Kashmiir, biyaha, ganacsiga iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo arrimo kale oo laga yaabo inay fursad cusub u noqdaan xiriirka muddada dheer xumaa ee u dhexeeya labada dal ee ku hubaysan hubka nukliyeerka. Shariif ayaa sidaasi ku sheegay kulan albaabada u xiran yihiin oo uu la yeeshay koox warbaahin ah oo ka dhacay guriga ra'iisul wasaaraha, sida uu qoray wargeyska Dawn ee Bakistan. Waxa uu meesha ka saaray in Shiinuhu uu noqdo meel ku habboon wadahadalladaasi. Waxa uu tilmaamay in xiisadda u dhexaysa labada dal ay hoos u dhacday kadib markii ay xiriir toosa uu dhex maray agaasimayaasha howlgallada militari ee labada dhinac, taasi oo fursad u abuurtay dib inay u bilowdaan wadahadallada. Waxa uu sidoo kale sheegay in la taliyaha amniga qaranka ee Bakistan uu hogaamin doono wafdiga dalkiisa haddii wadahadallada laisku fahmo. Inkasta oo Indiya ay si gaara uga walaacsan tahay argagixisada, ra'iisul wasaaraha Bakistan ayaa adkeeyey in ajendaha wadahadalka marka la eego dhinaca Islaamabad uu iskumar ka koobnaado arrimaha Kashmiir, biyaha, ganacsiga iyo argagixisada, halkii mid mid looga hadli lahaa. Dalacsiinta taliyaha. Dhinaca kale, arrinta muranka badan dhalisay ee ku saabsan dalacsiinta taliyaha ciidamada General Asim Muniir oo loo dalacsiiyey darajada Field Marshal ama shan xidigle, Shariif waxa uu xaqiijiyey in go'aankaas uu yahay mid uu si shakhsi ahaana u gaaray. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu caddeeyey inuu la tashaday hogaamiyaha xisbiga PML-N Nawaaz Shariif ka hor inta uusan go'aankaas gaarin. Mar kasta waxaan la tashadaa Nawaaz Shariif ka hor inta aanan go'aan muhiima gaarin, taasina waxa ay sidoo kaleeta dhacday marka aan go'aansanay dalacsiintiisa Genaraal Asiim Muniir, ayuu yidhi. Xiisadda ayaa kor u kacday kadib weerar dhimasho badan sababay bishii Abriil oo ka dhacay gudaha Kashmiir qaybta ee maamusha Hindiya, kaasi oo lagu dilay 26 qofood. Hindiya ayaa ku eedeysay Bakistan in ay taageertay kooxda weerarkaas fulisay, taasi oo noqotay weerarkii ugu dhimashada badnaa ee lagu qaaday dad rayid ah oo ku nool Kashmiir tan iyo tobanaan sano. Bakistan waxa ay si cad u beenisay inay ku lug lahayd weerarkaas. Intii u dhexaysay 6dii ilaa iyo 10kii bishii Mey, caalamku waxa uu ku baraarugay iyadoo Bakistan iyo Hindiya ay halis ugu jiraan dagaal cusub, waxaana la sheegay inuu ahaa khilaafkii militari ee ugu halista badnaa tan iyo sanadkii 1999kii. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa 10kii Mey ku dhawaaqay in xabad joojin la gaaray, taasi oo ilaa hadda u muuqata mid shaqaynaysa, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya aad buu mahadsan yahay. Wixii warar ah ee ku soo kordha arrimahaasina barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Haatan aynu qooraansanno colaadda waddanka Ukraine. Iyadoo colaaddaasi ay socoto sanadkii afaraad, ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu xusul duub ugu jiraa sidii lagu soo afjari lahaa colaaddaasi oo ay ku dhinteen kumanayaal kun oo qof oo labada dhinac ah. Saacadihii lasoo dhaafay weerar xagga cirka ayay isweydaarsadeen ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka. Waxaana Ruushka uu sheegay inuu ka hortegay weerar xagga cirka ah oo Ukraine ay ku soo qaaday magaalada caasimadda ee Moscow. Haddaba waxaynu eegaynaa warbixin ku saabsan maxay yihiin afarta qodob ee la aaminsan yahay in Putin uusan ku doonayn in dagaalka uu joojiyo. Warbixintaasi oo nin khabiira oo ka hadlaya aana diblomaasi waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Iyadoo la eegayo isbedelada dhowaan dhacay iyo wadahadalada qadka taleefanka ku dhex maray hogaamiyaasha Maraykanka iyo Ruushka, Safiirkii hore ee Ingiriiska u fadhiyay Kiev, Simon Smith, ayaa waxa uu xaqiijiyey in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu og yahay in Donald Trump uu ka niyajabayo wadahadalada xabad joojinta, taasina ay fursad u siinayso in uu sii wado dagaalka. Simon Smith oo la hadlayay wargeyska iPaper ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan afar sababood oo waaweyn kuwaasi oo uu Putin weli ugu dhegan yahay mowqifkiisa. Sababta koowaad, Putin waxa uu rumaysan yahay in waqtiga iyo tasiilaadka oo dhan ay isaga u dhan yihiin. Smith ayaa tilmaamay in sababta ugu weyn ee Putin uga cagajiidayo wadahadalo nabadeed oo dhab ah ay tahay in uu weli rumaysan yahay inuu hayo tasiilaadkii uu ku wadi lahaa dagaalka, islamarkaana uu waqtiga uu la jiro. Smith waxa uu intaasi ku daray in Putin ay u badan tahay in uu rumaysan yahay in Trump uusan diyaar u ahayn in uu saad kale oo weyn uu ugu deeqo Ukraine, sidoo kalena laga yaabo inuusan aaminsanayn in Yurub iyo wadamada kale ay buuxin karaan booskaasi. Iyadoo shan meelood meel Ukraine uu Ruushku haysto, Putin waxa uu rumaysan yahay inuu weli haysto fursad wanaagsan oo guul ah haddii uu sii wado istaraatiijiyadiisa ah in uu si tartiib tartiib ah u horumaro. Sababta labaad, Trump waxa uu door bidayaa Putin halkii uu ka dooran lahaa Zelensky. Smith waxa uu aaminsan yahay in Putin uu fursad u helay inuu ogaado sida uu Trump u arko xaaladda, islamarkaana uu shakisan yahay oo u malaynayo in Putin sabab fiican uu u haysto in uu rumaysan yahay in Trump uu la dhacsan yahay isaga in ka badan Zelensky, isaga oo tixraacaya madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Sida uu sheegay safiirkii hore ee UK ee Ukraine, kulankii foosha xumaa ee Trump iyo Zelensky ku dhex maray Aqalka Cad waxa uu muujinayaa waxyaabo badan oo ay ku jirto in Trump weli uu ka xun yahay Zelensky, maadaama uusan la shaqayn sanadkii 2019 ama muddo xileedkiisii hore. Putin ayaa yiri Trump waa nuuca dadka uu la dhacsan yahay, waxaana Smith uu sheegay taasi inay ka dhigayso Putin inuu rumaysan yahay in madaxweynaha Mareykanka uu aada ugu fiicnaan doono arrimaha Ruushka. Sababta saddexaad ee hortaagan in la gaaro xabajoojin rasmi ah ayuu ku tilmaamay Simon Smith inay tahay Putin oo diyaar u ah inuu khatar geliyo cunaqabataynta Mareykanka. Smith waxa uu sheegay in Putin uu khatar gelinayo xiriirka Trump, sababtoo ah waxa uu rumaysan yahay in Trump uusan sii wadi doonin qorshayaasha lagu labanlaabayo cunaqabataynta saaran Ruushka, taasi oo u noqon lahayd war aada u xun Moscow. Inkastoo hogaamiyayaasha reer galbeedka ay dalbanayaan cunaqabatayn cusub oo la saaro Ruushka, Trump waxa uu sheegay in Mareykanku uusan weligiis diyaar u ahayn inuu qayb ka noqdo dadaalada cunaqabataynta ee Yurub. Smith waxa uu aaminsan yahay in Putin uusan Trump u arag qof si dhab ah u daneynaya cunaqabataynta cusub, sidoo kalena uusan filayn in Trump uu si aad ah uga xanaaqi doono Ruushka. Sababta afraad oo ah tan ugu dambeysa, Putin waxa uu filayaa in Trump uu caajiso amaba uu daalo. Safiirkii hore ee Ingiriiska waxa uu u arkaa weerarada sii socda ee Ruushka ee Ukraine, inkastoo ay jiraan wadahadalo nabadeed oo suurtagal ah inay yihiin fariin uu Putin u dirayo Trump, taasi oo ah waa inaad fahantaa in miiska wadahadalka ee aan fadhiyo aysan iiga macno ahayn in aan joojiyo dagaalka. Putin waxa uu rajaynayaa inuu dib u dhigo wadahadalada ilaa Trump uu ka daalo oo uu ku dhawaaqo inuu yiraahdo waan ka daalay arrintan, waan isku dayay, Maraykankuna dan gooni ah kagama xidhna, markaa waan ka baxaynaa halkan. Natiijadan waxay u fiican tahay Putin, sababtoo ah ma rumaysna inay jirto cid kale oo buuxin karta kaalinta uu Maraykanku banaynayo haddii Trump uu ka laabto dadaalada nabadeed ee colaadda Ukraine. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaal, goordha waxaan u gudbi doonaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Xildhibaan ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka oo leh marinka Gaza waa in bam nuclear lagu dhuftaa, si lamida dagaalkii labaad ee adduunka markii Maraykanku uu ku duqeeyey magaalooyin ku yaalla waddankaasi Jabaan bambaanooyinka nuclearka, waana meesha keliya ee adduunka hubkaasi wax gumaadaha lagu dhuftay. Iminka wuxuu leeyahay markaas go'doonsan ee 19-ka bilood duqaynta lagu hayay waa in lagu dhuftaa bam nuclear. Sheekadaas iyo weliba warbixino kale oo ku saabsan Israa'iil oo ku qalqaalinaysa Maraykanka in la weeraro nuclearka Iiraan iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow Shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitter ama X iyo weliba barta Telegramka. Warbixinno qoraal ah waxaa loo yidhi macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu ku bilowno. Saaka waa subax kale oo duqeymo culus Israa'iil ay wado. Waxaana la sheegayaa ilaa iyo xalay galakii dambe Israa'iil duqeymaha inay xoojisay. Shalay dad ka badan 70 qof ayaa lagu dilay. Saakana waxaa laga soo warinayaa qaybo ka mid a Marinka Gaza duqeymo caynkaasi oo kale ah in Israa'iil ay wado. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inay ogolaatay gargaarka inuu u gudo Marinka Gaza, laakiin ururka Xamaas ayaa xalay wuxuu soo saaray bayaan aad u adag oo ku aadan xaaladdan. Waxaana la sheegay Israa'iil meelaha ay doonayso in ay ku sheegayso waxay ku qaybinaysaa gargaarka in ay noqdaan meelo kaamam ah oo dadka lagu hayo ama xerooyin dadka lagu hayo. Haddaba ururka Xamaas ayaa waxaa la sheegayaa in uu dalbanayo in la sameeyo marin bini'aadantinimo oo joogto ah oo suurtogeliya gargaar la taaban karo inuu soo gaaro shacabka Gaza, iyadoo sidoo kale ku baaqaya in si buuxda loo joojiyo in markaasi cunaqabataynta Israa'iil ay saartay Marinka Gaza la joojiyo. Xamaas waxay dalbanaysaa in la helo waddo gargaarku uu soo galo oo aan la xirin xilli kasta. Xamaas waxay kaloo sheegtay in xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza ay sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo ay jiraan dadaallo lagu xakamaynayo gaajada. Waxaana lagu sheegay taas in ay ka hor imaanayso, sida hadalka loo yidhi, guumaysiga qorshaha uu wado oo ah dadka reer Gaza in gaajo iyo silic lagu dilo. Waxaana markaasi Xamaas bayaankan ay ku sheegtay in hadda gargaarka Israa'iil ay ogolaatay saacadihii lasoo dhaafay in uu la macno yahay dhibic biyo ah oo badda lagu tuuray ama badda lagu shubay. Waxaana la sheegaya taas inay ka macno tahay oo kale 1% gargaarka loo baahan yahay in uu yahay gargaarka haatan Israa'iil ogolaatay. Waxaana Xamaas sidoo kale ay ku baaqaysaa in la helo qorshayaal degdeg ah oo lagu dhisayo wadooyin ay soo maraan gargaarku. Waxaa la yidhi Israa'iil waxay dhisaysaa xeryo xabsi ah oo ku yaalla koonfurta Gaza, iyadoo ku tilmaamaysa in gargaar lagu qaybinayo, laakiin taas waxay sheegeen inay tahay khiyaano. Qorshahaasina waxay sheegeen inuu yahay xabsi la doonayo in dadka la geliyo. Waxaana ay tilmaameen inay gebi ahaanba ka soo horjeedaan qorshaha Israa'iil ay ku damacsan tahay inay gaajo dadka ku disho. Xamaas waxay kaloo sheegtay in xaaladdu ay tahay mid aad u xun, loona baahan yahay in si degdeg ah wax looga qabto. Waa tahay qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Xalay waxaan idiin soo gudbinay war degdeg ah oo ku saabsan Netanyahu oo ku dhawaaqay magacaabista taliyaha cusub ama madaxa cusub ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet. Haddaba arrintaas waxaa la sheegayaa mucaarado xooggan inay Israa'iil ka haysato. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in xitaa taliyaha ciidamada ama abaanduulaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir uu si weyn uga soo horjeestay magacaabista la magacaabay taliyahan cusub. Waxaana markaasi la sheegayaa in aan lagala tashan. Dhinaca kale, haweeneyda ah xeeralyaha guud ayaa waxa ay sheegtay in Netanyahu magacaabistan uu magacaabay madaxa cusub ee Shin Bet ay tahay mid ka hor imaanaysa qawaaniinta. Waxaana Qaali Baharav Maria war ay soo saartay ay ku sheegtay in shalay go'aan ay soo saartay maxkamadda, kaasi oo ahaa in xilka qaadistii Ronen Bar ay ahayd mid qaanuunka ka baxsan. Haatanna waxay sheegtay magacaabista inay tahay mid qaanuunka liddi ku ah. Arrintan waxaa sidoo kale ka hadlay Yair Lapid oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil, waxaana ku baaqay ninka la magacaabay ah ama duulaha ama madaxa laanta sirdoonka Shin Bet, David Zini, in uu diido xilkaasi loo magacaabay oo uu markaasi ku gacan sayro. Dhinaca kale, gudaha Israa'iil xalay banaanbaxyo ballaaran ayaa ka dhacay. Waxaa la sheegayaa booliiska iyo banaanbaxayaashu inay isku dhaceen. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegayaa in ay timid kadib markii banaanbaxayaashu ay ka hor yimaadeen magacaabista madaxa cusub ee laanta sirdoonka Shin Bet. Waxaana la sheegayaa magaalada Tel Aviv booliiska iyo banaanbaxayaashu in ay rabsho halkaasi ku dhex martay. Inta ayna ka bixin haddaba wararka Gaza, warbaahinta waxaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday hadal uu jeediyey xubin ka tirsan aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka. Ninkan wuxuu leeyahay Maraykanka Gaza waa in lagu dhuftaa bam nuclear. Haddaba aynu eegna warbixintaasi oo falcelin weyn ay ka dhalatay. Xildhibaan Randy Fine oo laga soo doorto gobolka Florida kana tirsan xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump ayaa ku baaqay in Gaza lagu dhufto hubka nuclearka, isagoo hadalkan ka jeediyey xilli waraysi uu siinayey telefishinka Fox News ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Wuxuu yidhi xaqiiqadu waxay tahay in sababta Falastiiniyiintu u dagaalamayaan ay tahay mid shar ah, isagoo ka falcelinaya dilka laba shaqaalaha oo ka tirsan safaaradda Israa'iil Washington oo lagu toogtay kadanka hore ee madxafka Yuhuudda ee ku yaal Washington. Ayaa waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa xildhibaankani: dhammaadka keliya ee colaadda Gaza waa in si buuxda oo shuruud la'aan ah ay isku dhiibaan dhammaan kuwa taageersan, waa si hadalkuu yidhi, argagixisada muslimiinta. Hadalkii isagoo sii ambaqaadaya wuxuu yidhi: dagaalkii labaad ee adduunka kama aanan wada xaajoon isdhiibid Naazigii Jarmalka iyo reer Jabaan. Waxaan laba jeer ku dhufannay hubka nuclearka si ay isku dhiibaan reer Jabaan. Tani waa inay halkan ay ka dhacdaa. Sidoo kale dhaqan ahaan waxaa jira arrin qoto dheer oo qaldan oo halkaasi ka jirta ula jeeda Marinka Gaza. Wuxuu yidhi waa in la jebiyaa gebi ahaanba. Hadalkan ayaa waxa uu kiciyey dood iyo falcelin xooggan, maadaama uu xambaarsan yahay baaq dagaal iyo nacayb diimeed, iyadoo la adeegsanayo tusaale dagaal oo taariikhi ah si loo gaaro guul dagaalkan ka dhanka Marinka Gaza. Waxaana lagu soo warramayaa ururka u dooda arrimaha muslimiinta ee waddanka Maraykanka ee CAIR loo yaqaan inay dalbanayaan in si degdeg ah loola xisaabtamo mudanahan ka tirsan aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka. Arrimahan falcelinta kaloo ka timid waxaa ka mid ah, waxaan idiin soo gudbinay wararkii ugu dambeeyey habeen hore in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si xun ugu qaadqaaday xilli aqalka cad uu ku sugnaa uu ku qaabilayay madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika, isagoo leh Koonfur Afrika waxaa ka socda gumaad lagu hayo dadka beeraleyda ee caddaanka ah. Xilligaas dabcan waa la socotay intii la socotay, Trump wuxuu u shiday madaxweynaha Koonfur Afrika muuqaal hogaamiyaal ka tirsan xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta Koonfur Afrika oo hadallo nacayb ah oo liddi ku ah dadka caddaanka ah oo waddankaasi Koonfur Afrika muddo dheer ka talinayay oo midabta koor iyo faquuq ka waday in beerahooda xoog looga qaato. Haddaba marka waxaa leeyahay Trump xilligaasi wuxuu ku doodayay hogaamiyaasha reer Koonfur Afrika ee dadka madow ah hadallada ay sheegayaan inay tahay hadallo u baahan in la isla xisaabtamo, oo nimankaasi ku dhawaaqaya iyo haweenkaasi ku dhawaaqaya hadallada liddiga ku ah dadka caddaanka la xisaabtamo. Dadku marka waxay leeyihiin 24 saac kadib mudane ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo weliba ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa wuxuu leeyahay waa in Maraykanka Gaza nuclear lagu dhuftaa. Marka laba wajiilnimadaas maxay tahay baa la leeyahay. Trump markuu leeyahay waa in lala xisaabtamaa siyaasiyiinta Koonfur Afrika oo jeedinaya hadallada nacaybka ah, isaga uma jeeda baa la yidhi kuwa xisbigiisa ka tirsan. Muuqaalkan hadda aad arkaysaan oo muuqaalkii loo shiday habeen hore madaxweynaha Koonfur Afrika.
Ninka ka muuqda waa Malema, waa nin ka mid a siyaasiyiinta ka dhisan xisbiyada ka dhisan waddankaasi Koonfur Afrika, oo leh caddaanku beeraheenni bay hore u qaateen, waa inaan ka soo dhacsanaa beeraheenna. Hadalladaas Trump wuxuu ka dhigay inay hadalla u muuqda gumaad. Maxaa la yeeli doonaa marka? Ninkan maxaa laga yeeli doonaa? Waa calaama su'aal. Waxaa laga sugayaa baa laleeyahay hay-adaha Maraykanka. Ila ninkan wuxuu isticmaalay nacayb, erey diin buu isticmaalay, muslimiin buu yidhi, argagixisuu isticmaalay, dagaalkii labaad adduunka soo qaatay, naazigii Jarmalku soo qaatay. Doodaasaa socota marka baraha bulshada iyo warbaahinta. Hadalkan wuxuu dheliyey dood aad u adag, xitaa gudaha Israa'iil buu dood ka dheliyey. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Waa hagaag. Wararka iyagii ugu dambeeyey 48-kii saace lasoo dhaafay waxaan aad uga hadlaynay macluumaad la helay oo sheegaya Israa'iil inay diyaarinayso duulaan military inay ku qaado Iiraan, gaar ahaan xarumaha nuclearka. Haddaba maanta waxaa lagu wadaa magaalada Rooma inay kulan ku yeeshaan wufuud ka socota Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo Iiraan weli aysan si rasmi u caddayn wadahadalladaas inay ka qaybgeli doonto iyo in kale, laakiin loo badina inay ka qayb gasho. Laakiin inta wadahadalladaas socdaan waxaa barbar socda wadahadallo kale ama shir duceed. Shirkan wuxuu dhex mari doonaa madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad David Barnea iyo wasiirka istiraatiijiyadda ee Israa'iil Ron Dermer iyo wakiilka madaxweynaha Maraykanka ee arrimaha Bariga Dhexe Stephen Witkoff. Haddaba aynu eegno warar arrimahan ay warbaahinta Maraykanka ka qorayso. Waxaa la sheegayaa wasiirka istiraatiijiyadda ee Israa'iil Ron Dermer iyo madaxa hay-adda sirdoonka ee Mossad David Barnea in maanta kulan magaalada Rooma ay kula yeelan doonaan ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Stephen Witkoff. Waxaana la sheegayaa inay ku wargelinayaan fursadaha la haysta ee ku aadan in la weeraro xarumaha nuclearka ee Iiraan. Shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka oo warkan baahisay ayaa waxay sheegtay in Israa'iil ay aaminsan tahay in hadda ay jirto fursad lagu weerari karo Iiraan, taas oo meesha ka bixi karta haddii aan laga faa'iidaysan ama weerarkaasi aan la qaadin. Xubnahan ayaa waxaa la sheegayaa in ay doonayaan inay ka raaridaan maamulka Maraykanka inuu ku raaco qorshaha la xiriira tillaabo military oo ka dhan ah Iiraan si meesha looga saaro khatarta nuclearka ee Iiraan. Shabakadda Axios waxay warbixintan ay baahisay ay ku sheegtay in Maraykanka uu aad walaac uga qabo dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay wado ee ay ku doonayso in ay weerar ku qaado Iiraan, xitaa ay suurtagal tahay in weerarkaasi ay qaado Israa'iil iyadoo Maraykanka xitaa aan kusoo wargelin. Laakiin khubarada waxay leeyihiin Israa'iil kuma dhacdo keligeed inay weerarto Iiraan. Haddii ay isku daydo, Iiraan waxay sheegtay 2000 oo gantaal inay u diyaarsan yihiin. Hadda ka hor 1dii bisha Oktoobar 180 gantaal baa lagu dhuftay Israa'iil. Saldhigyaa la burburiyey, gaar ahaan saldhigga Nevatim oo markii dambe dayax gacmeedka lagu arkay burburka soo gaaray. Hadda Iiraan waxay leedahay 2000 oo gantaal baa noo diyaarsan, Israa'iil dhulkan la goynaynaa bay ku leeyihiin, sida ay sheegayso warbaahinta Iiraan. Laakiin waxaa leeyahay Maraykanka ayay doonaysaa Israa'iil inay dagaalkaas soo geliso. Iiraan xalay way hadashay. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinay qubanaha. Waxaa hadlay afhayeen u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, wuxuu yidhi jawaab dhagaha faraha lala gashado ayaan bixin doonaa haddii Iiraan ay lasoo weeraro xarumaheeda nuclearka. Xaaladdu marka meel adag bay maraysaa, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaas. Haddii ay wax ku soo kordhaan barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ama saacada kadib haddii Alla idmo. Haddaba dhacdooyinkan iyo xiisadahan iyo wararkan taagan, meesha aad ka heli karto wararka xaqiiqda ah, xilliga ay dhacayaan iyo sida ay u dhacayaan waa HBN Online TV. Haddii aad ku xiran tahay oo aad ka mid tahay 510,000 ee qof ee ku xiran qaybta YouTube-ka, waad ku mahadsan tahay, waxna kuma seegin, go'aan saxna waad qaadatay. Haddii aadan hore ugu xirnayna, fadlan ku soo biir oo hel wararka joogtada ah ee hubantida ah, isla markaasna degdega ah oo saacadda ay dhacayaan iyo xilliga ay dhacayaan iyo goorta ay ka dhacayaan goobtaasi aan idiin soo gudbinayno. Aad baad ugu mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana mahadsantihiin mar kale. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya.
Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.